Kulanti wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada waraysigaan noola yeelanayno Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji oo ah rugcadaa siyaasadeed, in badanna u dhuuldareera siyaasadda Soomaaliya, xaaladda dalkeenu ku sugan yahay. Waxaanu wax ka weydiin doonaa guud ahaan xaaladda dalku ku sugan yahay haatan xilligan kala guurka, arrimaha doorashooyinka Puntland iyo Jubbaland waxa ay damacsan yihiin, iyo dowladda dhexe sidii weliba la isugu keeni lahaa, iyo weliba faragelinta dowladaha shisheeye xilligan oo kale ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd Kenya, Ethiopia iyo weliba waddamada Carabta, haddii Ilaha yidhaahdo. Xildhibaana, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa marka hore waktigaaga qaaliga inaana siisay. Soo dhowow, bal noo dulmar marka hore xaaladda guud ee dalku uu ku sugan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud oo dalka ku sugan yahay waa ka warqabtaan. Waxaad og tahay makuu sheegtaa makuu sheegaa weeye, waayo adduunku hadda waktigii oo muxuu ahaa qof walba meeshuu joogo keliya uu ka warhayn jiray maaha. Sideetamadii waxaa la dhihi jiray global village, laakiin anigu waxaan u bixiyay hadda global apartment. Waad la socotaan dalka muxuu ahaa dhibaatooyin badanna waa jiraan, waana la iska nool yahay oo dadku waxyaalo badan oo hadda adduunka ka jiro dhibaatooyina annaga Ilaahay waa noo sakhiray, sida koroonaha iyo wixii la mid ah. Inkastoo dhibaatadii 30-ka sano aan ku jiray oo qabiilka ahayd ay koroonaha ka daran tahay oo malignant ay tahay. Waqtiga hadda lagu jiro jiilaal weeye, dayrtu roob fiican ma jirinin. Insha Allah gugaa la gelayaa bil ama bil iyo bar ka bacdi oo Maarso wixii ka dambeeya ah oo 2 bilood. Dadkeenu waa iska xoola dhaqato inta badan. Productionku waa yar yahay, wax soo saarku aad buu u yar yahay. Anigu guddiga beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga iyo horumarinta reer miyiga ku jira baarlamaanka. Aad iyo aad buu u yar yahay. Dhibaatooyin amni darro, mid biyo yaraan, ayax aad iyo aad sanadkii labaad hadda socda oo muxuu ahaa xoolaleydii iyo beeraleydiiba dhaawac weyn gaarsiiyey. Meelo badan oo dadkii intay xoolihii waxay u daaqaan waayeen barakacyaal ay noqdeen baa jira, sida gobolka Shabeellada Dhexe oo kale, Shabeellada Hoose, gobolladaas muxuu ahaa waqooyiga iyo gobollada dhexe intaba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, uun waxaa noogu daraan lahayd waxay ahayd karoonadaasoo de aanaan facilities iyo isbitaallo iyo u haynin iyo sariiro midna. Iyaduna waa noo ladifan tahay, inkastoo aan la aqoon exactly inta qofka uu ku dhaco iyo inta qofka u dhimata. Haddana ma aha sida uu meelaha hadda aad joogtaan oo Ingiriisku iyo ka mid yihiin iyo Maraykanku, sida uu farakor ugu hayo nooguma hayo. Qorax baa Ilaahayna siiyey. Intaas intaa weeye. Arrimaha siyaasadda markaan ka hadlo, dabcan siyaasadda hadda ugu weyn oo dalka ka socota waxa weeye doorashadii. Sidaad ogtihiin, doorashadu waxay ahayd 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay xisbiyaa laysu diyaariyey, qof iyo cod baa la rabay, election caadi inuu dhacaa la rabay. Gobollada qaarkood, dowlad goboleedyada qaarkood arrintaa diiday iyo siyaasiyiinta murashaxiinta ah ayaa 17-kii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii waxaa go'aan lagu gaaray in doorasho dadban lagu noqdo oo doorasho lama dhihi karee, waa xulasho, waa selection, election maaha. Marka arrintaas waxay keentay in dadkiina niyad jabaan, sharcigii noo qoraayo ahaa dalka in doorasho ka dhacdo qofkii codana la baal maro. Waxaanu islahayn wax kastaba ha ahaatee, mar haddii ay gobolladii iyo dowladdii onboard yihiin oo ku wada dhan yihiin, arrintaasay ku heshiiyeen, heshiis siyaasadeed la gaaray, way iska ogolaana annagu qolyahayaga xisbiyada, muxuu ahaa, annagoo diidayna inaanu shiddo sii kicino hor leh. Arrintii iyada ahayd haddana waa suurtoobi weyday oo waad ujeedaan jadwalkii la qoray iyo timetablekii loo qoray in lagu shaqeeyo ma dhicin. Deadlinekii ahaa 8-da February iyaduna ma suurtoobayso oo hadda xildhibaanadii lama dooran, xildhibaanada asal ah iyo senatarada in lasoo doorto labada aqal. Labada aqal baa markaas dee guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dooranaya. Wax diyaariya ma jiraan. Annagu xildhibaan ahaan way iska sii joognaa, waayo dastuurku siduu qabo waxa weeye inaan dalka la firaaqayn oo vacuum uusan dhicin. Marka ilaa xildhibaan la doortay uuna bedelo waa sii joognaa. Hadda waxaan sugaynaa in ay timaado. Wadahadallaa socda dhow meelo badan ka socda. Qolada beesha lixaad la yiraahdo oo hadda Xalano degan oo dowladaha ajnabiga ah waxay wadaaneen isu keenid in muxuu ahaa kulley bishan gudaheeda wax laysu keeno xildhibaan muxuu ahaa maamulada iyo dowladda dhexe.
Oo dib loogu heshiiyo jadwal cusub. Ma naqaan inuu dhici doono iyo in kale, ma naqaan in lagu heshiin doono iyo in kale. Muxuu ahaa, taa un baa laga sugayaa, laakiin Soomaalidu waa kala taagan tahay. Sida dhaqanku ahaan jireena, dowladda Soomaaliya markay burburtay 30kii sano hadda u dambeeyey, waxba kuma heshiino annagu. Haddaan ku heshiin weynana, waxaana soo dhex gala dad ajnabi oo pressure gareeya oo markaas siday rabaan iyagu hawsha u dhiga. Waa nasiib darro weeye. Waa muxuu ahayto, muxuu ahaa, failure of leadership weeye, ama heer gobol ha noqdo ama heer qaran ha noqdee. Arrintaasi runtii dhibaato weyn bay dalka ku haysaa. Sababta ugu weyn oo ay arrintaas u dhacdaa markastana waxa weeye waxaan loo dhaadhicin dhab u heshiisiin runa looma dhaadhicin. Modelkii dib u heshiisiinta oo la rabay in la galo grassrootka ah lama marin. Dad siyaasiyiin oo qaarkood qurbaha kasoo ordeen oo qaarkood meelaha joogjoogaan baa isu taga oo kooxa, dabeedna dowlad baa lagu dhawaaqay oo annagaa dowlad noo abay yidhaahdaan dadka. Dadkiina weli sidii baa loo kala qoqoban yahay, inkastoo hadda ay shidadii dagaalada qabaalka ay yidhaahdeen, haddana muxuu ahayto, wixii dadka kala gaaray maamuladii ama dowladihii la rabay inay dib u heshiisiin ama dhab u heshiisiin dhex dhigaan ma dhicin, grassrootka uma dhaadhicin. Arrintaas waxay keentay inay reflection ku samayso siyaasadda Soomaaliya, ay ku noqoto muraayad oo dadka siyaasiyiinta ahi ay iyaga laftigoodu wadi waayaan hawshii loo igmaday oo dadka
Waa garta, xildhibaan. Haddaan kaa soo dhex galo oo kusoo dhawaana arrimaha doorashooyinka iyo 17kii bishii sagaalaad ee soo dhaaftay 2020kii, Muqdishoa lagu shiray, cabaar baa lasoo fadhiyey. Heshiiskaas maamul goboleedyadu waxay leeyihiin dowladda dhexaa ka baxday. Waxaa meeshan ka soo baxay far isku fiiq. Yaa heshiiskaas burburiyey adigu intaad la socotid?
Fiiri, mar haddii la heshiiyey oo lagu heshiiyey in doorasho la qabto, in lagu dhaqaaqay ahayd bisha Oktoobar dhammaadkeeda, in senataradu bilowdaan November, kabacdina December ay bilowdaan. Muxuu ahaa, yani jadwal lagu heshiiyey oo la qoray baa jiray. Jadwalkii waxba iskama bedelin. Cid jadwalkii ka baxday ma hayno oo tiri toos baan uga baxnay, laakiin procedurekii laisku dooranayey baa qolooyin waxay ka keeneen su-aal, weliba qolyaha sharaxana. Muxuu ahaa, waxyaalaha ay diidan yihiin waxaa ka mid ah ciidan Soomaaliyeed oo Geda joogo laleeyahay laga saaro. Waxay leeyihiin guddiga doorashooyinka oo la qabtay dad muxuu ahaa aan eligible ahayn inay guddi noqdaan baa dowladdu qabatay. Waxay leeyihiin arrimahan ku saabsan, muxuu ahaa, dadka waqooyiga xildhibaanadooda sidii loo soo dooran lahaa waa la isku hayaa. Waxaasoo dhammi waa procedural, ma aha meeshii loo socday. Waxayna lu goynayaan dalka iyo dadkay lu goynayaan. Marka anu si kooban baan u sheegay, ma doonayo inaan hadda tafaasiil saacadda ma weeye. Tafaasiisheedu waa khaldami karaa, waa sixi karaa, laakiin cid aan hadda anigu dembi saaraya ma jirto. Laakiin total failure weeye oo ahayd labada dhinacba oo ishaya, ama ha noqoto dowladda, ama ha noqoto gobollada wax diidan, ama ha noqoto murashaxiinta. Waxay ahayd wax laga wada hadli karo oo sahlan oo la dhammayn karo. Ayadii baa la isku haystaa, ayadii baa la gaarsiiyey dalku inuusan doorasho gelin.
Waa gartay, xildhibaan. Arrinta Gado muhiimad gaara ayay leedahay, way soo noqnoqotay. Maxay ku dhacday in dowladdu ayadu ay xilkas noqon weydo, ay tiraahdo wax kasta oo dalkan horumarkiisaan ka shaqaynaynaa, oo aan la isla tirsanin oo aan la isla ficiltaminin, danta guud loo daqnado, la yidhaahdo haddii ay suurtagal tahay yani ciidamada laga saaro si dadkii loo qanciyo, la isugu soo dhaweeyo? Aaway tanaasulkii?
Aniga fiiri, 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 waxaad jeceshahay igu hogaamin. Ciidamo dalkoodii jooga ha laga saaro meelay ku taallaa ma jirto. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa inuu dalkoo dhan tago weeye oo xuduudaha difaaco. Ciidamada Gado waxay tageen, Gaday tageen oo dhibaato weyn ciidamada iyo dowladda Kenya ku hayso. Ha laga saaro marka war maaha. Fiiri, ciidamo Ethiopiana jooga Gado, soo ma ogid? Xamar waxaa jooga kuwa Ugandais iyo muxuu ahaa dowlado kale ah, waayo waxaa jooga Kenyaan. Marka maxaa la saaraa? Dad ajnabi ah, ciidamo ajnabi ahba jooga. Logic miya in la yidhaha ninkii dalka u dhashay oo la rabay inuu difaaco kala wareego qoladan joogto ha baxo, kan ajnabigaana ha jooga? Adiga ma logic bay kula tahay arrintaas?
Waa gartay. Waxaan u daynaynaa daawadayaasha.
Weydiiye, ma logic bay kula tahay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhulkoodii jooga in la yidhaha laga cayriyo?
Maalin bay imaanaysaa kolley ciidan dalkeena iyo ciideena ku filan la heli doono. Haddii aanu usoo noqono Jubbaland.
Ku imanaysaa kii haddii la leeyahay laga saaro oo ciidamo ajnabiga joogaan oo iyaga aan laga saarin. Annagu waxaan rabnaa ciidamo jira ajnabiga inta dalka laga saaro, dad Soomaaliya oo ciidamada Soomaaliya inay la wareegaan baan rabnaa. That's exactly what we want. Taasaana dowlad lagu noqonaya.
Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaas u riyaaqayaan, ayna waxay ku riyoonaya ay tahay xaqiiqatan in dalkan iyo dadkaanu ay helaan ciidan Soomaaliyeed oo difaaca iyo xuduudadiisa iyo sharaftiisii iyo karaamada soo celiya. Haddaanu dib ugu noqono Jubbaland iyo Puntland, laba nin oo odayaal ah oo rugcadaa oo siyaasadda kusoo jiray cabaar ayaa jira, bay labaduba yihiin, haddii Hanad Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni labadaba. Labadaa nin oo odayaasha in iyo dowladda la isku soo dhoweeyo, laga maarmo dadka sho ajnabiga oo la wada hadlo oo tanaasul lala yimaado, maxaa hortaagan?
Horta labada madaxweyne waa yimaadeen halkan, waad ogey, 17-kii Sebtembar. Iyagaa wax diidanaa. Saddexda dowlad goboleed oo kale iyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe waa iswateen. Kabacdina wadahadalkaas aad sheegaysid baa la wada galay, si soomaalinimo ah waa yimaadeen, heshiis baa la wada galay. Heshiiska hadda aan sheegayno 17-kii Sebtembar baa la galay. Waxa ka soo noqday waxa weeye wax hadda laysku haysto oo taas aad leedahay ciidan gidaha laga saaro. Haddaa la kurayo qofkaani ma aha qofkii la rabay inuu noqdo, muxuu ahaa, ilaa ma rabna hadalka inaan ku noqnoqono, horaan u sheegay, moogtahay. Marka waxaasoo dhan anigu waxaan u arkaa wax laga wada hadli karo oo aan u baahnayn ajnabi inuuna soo dhex galo. Wixii intaa dheer, anigu ma doonayo inaan cidna eedda saaro. Cidda ay khusaysaad weydiinaysaa oo waxaad leedahay mathalan hebelow maxaa saas u yeeshay ama hebelow maxaa saa u yeeshay. Waxaa kale oo iyaduna eeddu fuulaysaa dowladda dhexe oo ay tahay haddii wax ka yimaadaan, wax ka soo noqdaan hawshii laysku ogaa oo wax qaldamaan, ama xataa haddaysan wax qaldamin wax la diido, dowladda dhexe inay iyadu u dul leedahay inay dadka la hadasho, ay ka qanciso waxa ay sheeganayaan, waayo iyagaa dowladdii dalka ah. Taasna mas-uuliyaddaasi dowladday saaran tahay. Qolyaha kaloo jooga ee gobolladana waa mas-uuliyiin iyaga laftigoodu, inay dadka u turaan oo dadkooda u turaan oo Soomaali u turaan baa la rabaa. Wax badan in laga tanasulaa la rabaa. Dowladaha gobolka isbeddel xoog laa ka socda oo khatar ah oo annaga khatar nagu ah. Waxaa la rabay maanta Soomaaliya inay gacmaha isqabsato oo inta aysan nagu soo noolaan qolyihii aynu garanayno oo dowladda Itoobiya oo hadda uun iyagii isku jeeda aanu awal dhibaato badan nagu haysay, nimankan Tigreega hadda jabay, gaar ahaan oo Itoobiya dowlad ka ahaa, in inta laysu sabro, laysu dulqaato, weliba dardar la geliyo midnimadii iyo dib u heshiisiintii iyo horumarkii iyo ciidan dhisidii, ee in maxaa quarrel saacaddan la galo oo waxyaalo yaryar lagu mashquulo, wixii weynaana laga tago, mas-uuliyad maaha labada dhinacba. Waxaanuna samaynay, anigu shakhsiyan waxaan sameeyey, xisbiga aan ka tirsanahay oo madaxda ka ahaya Garsoor, waxaan ballan qaadnay inaan dhexdhexaadino. Haddana dad kale aan kusoo daray, guddoomiyaha dumarka haweenka Soomaaliyeed, guddoomiye Batuulo, iyo gabdho Soomaaliyeed oo iyaguna muxuu ahaa la shaqeeya oo ku-xigeenno iyo xogeyaal gudo ah. Waxaan kusoo daray odayaal dhaqameed, waxaan kusoo daray barlamaanka dhalinyarada oo iska barlamaan dhalinyaro ah, waxaan kusoo daray culamo, siyaasiyiin, maxaa la yidhahdaa, ganacsato. Waanu aragnay qoladan muxuu ahaa madasha, wixii ay noo sheegeenna waa ka qoray. Dowladdan ka codsanay inaan aragno, ilaa haddana weli wax jawaaba ma hayno. Waanu sugaynaa haddii ayna arkahayaan. Initiativekaasna waa annagaa samaynay.
Waa gartay. Waxaa jira guddiga doorashooyinka khilaaf ka yimid oo musharaxiinta oppositionka ama xilka madaxweyne u tartamaya ay ka cabanayeen oo lahaayeen guddi lagu kalsoonaan karo.
Waa sheegay, miyaan ku noqonaa? Taas waa sheegay. Waxyaalaha laisku diidan yahay wey, waxyaalahaasna in laga wada hadla keliya baa loo baahan yahay bes, tafaasiisheeda hana gelin marka.
Waa gartay, laakiin wax yar baa igaga jira, saas awgeed baan ku weydiinaya.
Waxa kaaga jira iska daa, waa sidaas arrintu, sidaa weeye, waa laisku haystaa. Waxay yidhaahdeen waxaa ku jira dad dowladda u shaqeeya, waxaa ku jira ciidamaha ku jira in laga saaro. Annagu waa qoraan ku yidhi arrintaa, waa dhex gallay, guud ahaan baanu dhex gallaan ku leeyahay. Iyaga waa aragnay, waa ka qoray. Dowladdaan ka sugaynaa inayna aragto oo na aqbasho oo aanu isu soo dhoweyno. Haddii ay yeeli waayaanna, dee kolley gaalaa amar siin doonto kulligood iyo dad ajnabi ah. Marka inaanu sii qodqodno macnaha ay samaynaysa male, aan ka gudubno taa.
Waa gartay, waa ka gudbaynaa. Meeshaan u socday waxay ahayd roolka dowladdu ay leedahay. Hadda waxaa tiri waa ka war sugaynaa, halkaasaan oga tegaynaa. Waxaa jira
Dowladda roolkeeda waa kuu sheegay. Waxaan ku yidhi dowladdu wixii laysku qabto gar iyo gardarraba waxaa la rabaa inay u dulqaadato, u dhabar adeegto, maqasho dadka.
La xaliso. Hadalka ka weyn aan dhihi karaa ma jiro. Haddaadan ilahayn dowladda caayo aclaa waadkii ku yaal dheh aadan ilahayn.
May, kuma lihi, anuguna malaynaa inay kaa suurtowdo. Waxaan rabaa inaan ka gudubno arrintaas, aan u gudubno dowladaha jaarka. Xiliyadan oo kale waxay ka kaluumaystaan siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha gudaha ayay ka kaluumaystaan, oo qofkii soo bixi lahaa bay tashkiiliyaan baa la yidhi, iyo dad bay wataan. Faragelin intee la-eg ayay Kenya iyo Ethiopia iyo Carabuhu ku hayaan dalkan Soomaaliyeed?
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa, Allah u naxariistee, 91-kii say u burburtay, Soomaaliya xor ma ahayn, waana ogtihiin. Muxuu ahaa, mar lagu soo duulo iyo mar muxuu ahaa lakala kaxaysto oo ay ku kala xirmaan caasimado ajnabi ah, dadka Soomaalida horjoogayaasha u ah ama siyaasiyiinta u ah bay ahayd. Welina arrintaas xoog bay leedahay, qaarba dowladay la jiraan. Faragelintaas faragelin maahane, qabsasho weeye. Waad og tahay oo meesha Xalane la yidhaahdo oo lagu magacaabay halyeygii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed u dhintay dagaalkii 64-tii oo lagu tababari jiray ciidamadeenna, waxaa ka buuxa safaarado iyo ajnabi baa ka buuxa. Halkaas bay talada dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa ka furantaa ama ka xirantaa. Kuwa ajnabiga oo dariska aan nahay kadaalika, muxuu ahayto, iyagu dee waaba ciidamo iyo bad sheegasho iyo dhul sheegasho iyo hadaa la ku ron yahay dadkii Soomaaliyeed oo qaar badan iyaga ku xirmay, qaar baasboorradooda haystaan oo haystaanba inay dowladdoodii tahay. Dhibaatooyinkaasi waa jiraan. Waxaa lagaga bixi karaa marka maxay tahay? Waxaa lagaga bixi karaa waxa weeye dowladda hadda joogta iyo dowlad goboleedada, heer gobol iyo heer degmo iyo heer kasta, arrintaa inta la garto in laga dhiidhiyo oo tala Soomaaliyeed la isula yimaado oo lagu heshiiyo oo la fuliyo. Intaasaa lagaga bixi karaa. Waxa weeye isbeddelka hadda ka socda gobolka ka socda, khaasatan dowladda Itoobiya dhexdeeda waxa ka jira, muxuu ahaa, Itoobiya iyo Suudaan waxa ka jira, waxaasoo dhammi waa ayna saameynayaan. Haddii aynan annagu isku duubmin oo iskaashanna, si negative ah oo khatar ah bay inoo saameynayaan. Maantoo kale waxay ahayd dadkan Soomaalida meel kasta ha joogeen gobolkan ku nool, ama ha noqoto dowlad deegaanka Soomaaliyeed ama dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto oo ka mid ah ka tirsan dowladda Soomaaliya, laakiin hadda iyagu maamulka haystaa uu leeyahay waa go'nay, ama Jabuuti ha noqoto ama reer NFD ha noqotay, waxay ahayd khatar iyo fursadaba waa furan yihiin inay dad guddiya oo istaraatiijista ah isu keenaan, laga hadlo umadnimada Soomaaliyeed khatar bay ku jirtaa, fursadana waa bannaan yihiin, see baynu khatarahana uga baxsanaa? Marka isku mustaqbal baa nahay Soomaalida oo dhammi, dad ehel ah oo walaalo ah oo isku degaan ah oo isku taariikh aan nahay oo aan waxba u dhaxaynin. In waxay ahayd si muxuu ahaa furcadnimo ah oo cilmi ah, guddi istaraatiiji ah, istaraatiijista la sameeyo, laga tashado arrintan, wixii fursadana sidii looga faa'iidaysan lahaa la sameeyo, wixii khatarana sidii laysaga moosi lahaa la sameeyo. Laakiin nasiib darro, dadkii talada hayay oo Soomaalida ahaa oo ku celcelinaya heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmaba, muxuu ahaa, mas'uuliyaddii laga rabay way gabeen. Iyaga unbaa isu jeeda, dadkana uma turaan.
Waa gartay. Waxaan u malaynaya hadalkaas hadal miisaan le inuu yahay, waana kaaga mahad celinayaa. Ugu dambayntii, arrimaha gobolka ayaad ka hadashay, maxaad kala socotaa? Waana su-aashii u dambeysay, waana ogaanay xilli dambe ku tahay, waana kuu tixgelinaya waqtiga qaaligaana siisay. Maxaad kala socotaa ciidamo Soomaaliyeed oo lagu tababaraya Eritrea oo loo isticmaalay, waa sida dadka Soomaalida qaarkood ay aaminsan yihiin, saxaafadan ay ka lahaayeen, dagaalkii gobolka Tigray ka dhacay? Arrintaa maxaa kala socotaa, mudane?
Arrintaasi waxay u baahan tahay xaqiiqa raadin. Social mediahan ku aragnay. Waxaa loo baahan yahay facts iyo muxuu ahaa xaqaa'iq in la raadiyo. Waxay noqonaysaa hadday arrintaasi dhacdo jawrfal weyn, khayaano weyn oo ummadda lagu sameeyey. Annagu Etoobiyaan dirirahaya dhiigga iyaga shaqo kuma leh inaanu u daadino, inaanu dagaal u gallo. Dadka Soomaaliyeed iyagaa dhibaato haysataa, dhibaatadooda inay hadday ciidamo samaystaan ku xalliyaan weeye. Laakiin ma hubno, waa hubsanaynaa. Cidda ku shaqada leh, wasaaradda difaaca dowladda ayaan weydiin doonaa, baarlamaankaanu haddaa lidma ka hadli doonaa. Arrintaas hadday jirto waa jawrfal weyn, waa arrin khatara, waa arrin muxuu ahayto, it amounts to the great treason. Waa u dhabagelaynaa. Qof Soomaaliya inuu ku dhinto halkaas oo dowladda Soomaaliya weliba ah ma aanu ogolin, mana appropriate maaha, wax saxana maaha, waa crime weeye.
Marka waa inaan ogaanaa inay jirto iyo inaysan jirin. Waad ogtahay social media ama baraha bulshada wixii rabaa lagu qoraa. Inaan u dhabagallo oo raadino arrintaas, waana la heli karaa hadday jirto iyo haddaysan jirinba. Marka waa wax muxuaha gacan calool ku jirta weeye weli.
Waa gartay, Xildhibaan Zakariya Maxamuud. Waxaan jecelahay inaan intaa waraysigan kusoo gabagabayno. Waxaan kaaga mahadcelinayaa waktigaaga iyo maskaxdaada u shiishay ummadda Soomaaliyeed. Allah ku ciseeya, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay ninkan waraysiga iyo fursaddaas, mahadsantihiin.
Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigaanu la yeelanay Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji oo ah rugcadaas siyaasadeed oo iminka ku sugan stuudiyaheena, ku sugan magaalada Muqdisho, oo aanu kaga wareysanaynay barnaamijkan kooban xaaladda dalku uu ku sugan yahay ee siyaasadeed, arrimaha doorashooyinka iyo weliba arrimaha kale ee la halmaalo sidii doorasho loo gaari lahaa xor iyo xalaal ah. Cabdifataax Cali Shirwac ayaa barnaamijkan soo saaray, idiina farsamaynayay. Anigoo Cabdixafiid ayaa idinla socodsiinayay. Waan idiin mahad celinaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.